Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayaan ay ka mid yihiin: Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Roble oo gaf iyo sharci darro ku tilmaantay dhiibistii Cabdikariim Qalbidhagaxa loo dhiibay Etoobiya sanadkii 2017-kii, raaligelinna ka bixisay, iyadoo ONLFna ka saartay liiska argagixisada ee xukuumaddii hore ku dartay. ONLF ayaa dhankeeda soo dhoweysay go-aanka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Roble. Militariga Etoobiya wacad ku maray inay gudaha mar kale u geli doonaan caasimadda Tigra ee Maqale, kana takhalusi doonaan xogaga TPLF. Ra-iisul wasaaraha New Zealand oo hakisay aroos ay dhigan lahayd kadib xayiraado cusub oo xanuunka COVID-19 ah oo dalkaasi lagu soo rogay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, xukuumadda Ra-iisul Wasaare Roble ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaf iyo sharci darro ku tilmaantay dhiibistii Cabdikariim Qalbi Dhagax ay xukuumaddii hore ee Soomaaliya ugu dhiibtay dowladda Etoobiya sanadkii 2017-kii. Xukuumadda ayaa sidoo kale waxa ay ka raali gelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax gafkii lagula kacay, waxaana sidoo kale xukuumaddu ay ansixisay in ururka ONLF laga saaro liiska argagixisada oo hore ay ugu dartay xukuumaddii hore ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Roble ayaa maanta Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxay ku ansixiyeen in la laalo go-aankii xukuumaddii Khayre liiska argagixisada ugu dartay ururka ONLF. Golaha ayaa sidoo kale go-aamiyey in dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay ahayd xadgudub lagula kacay dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, waxauna goluhu Qalbi Dhagax ka raaligeliyey arrintaasi.
Goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go-aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibistii Cabdikariin iyo go-aankii golaha wasiirada ee tibaaxayay in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horay golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah.
Afhayeenka ururka ONLF Cabdilqaadir Xasan Hirmooge Cadaani ayaa soo dhoweeyey go-aanka xukuumadda oo uu ku sheegay inuu ahaa mid in badan la sugayey.
Go-aanka ka soo yeedhay maanta xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Prime Minister Roble waa go-aan in badan la sugayey oo aada u soo dhaweyneyno, qiimo weyn ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed. Ururka ONLF macno weyn buu sameynayaa, shacabka iyaga macno weyn buu sameynayaa, shacbiga Soomaaliyeed meeluu jooga macno u sameynayaa. Maxaa yeelay annagu waxaan hormuud ka nahay ama aan hogaaminaynaa halgan uu iska leeyahay shacbi gobonimo doona oo wadani ah oo Soomaali ah oo xaq qadiyad ku taagan daba socda, oo qadiyad taariikh la daba socda, qadiyad Soomaaliyeed daba socda. Annagoo ah bay dowladdii Soomaaliya, xaruntii Soomaaliyeed yaa uu si lama filaana mar ugu dhawaaqday ONLF waanu kasoo horjeedna, waana argagixiso, iyo dad halgamayaal oo taariikh leh oo socoto ku joogay meeshaas oo Ethiopia loo dhiibay. Marka taariikhda khadhaar bay leedahay. Annaga waxyeello weyn nooma geysanaynin, ha yeeshee qaniyada walaalka way ka xanuun kulushahay qaniyada shisheeya. Marra maanaan ka fulin dhabarjebinta noocaas Muqdisho. Marka maanta tallaabadan ay qaadeen xukuumadda Prime Minister, Ra-iisul Wasaare Maxamed Roble, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar ayaa soo dhoweeyey go-aanka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Roble ay ku laashay go-aankii ONLF loogu daray liiska argagixisada, iyo in xukuumaddani ay ka xun tahay in Cabdikariim Qalbi Dhagax oo ka mid ah hogaamiyaasha ONLF gacan cadow loo geliyey. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka ayuu Madaxweyne Mustafe waxa uu go-aankii xukuumaddii Khayre ku tilmaamay ficil argagax geliyey shacabkii dulmanaa ee deegaanka Soomaalida, xadgudubna ku ahaa dhaqanka dowladnimo, ka Soomaalinimo iyo ka islaamnimoba. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ururka ONLF ayaa dhammaadkii bishii Agost sanadkii 2017-kii Xukuumaddii Khayre u gacan gelisay maamulkii Addis Ababa, iyadoo ku eedeyso inuu ahaa argagixiso. Maalmo kadibna isla xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxay ONLF ku dartay liiska argagixisada, laakiin baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aanka Cabdikariim Qalbidhagax loogu dhiibay Etoobiya. Dhiibistii Qalbidhagax ayaa bulshada Soomaalidu si weyn uga caroodeen oo iga hor yimaadeen, iyadoo magaalooyinka qaarkood lagu dhigay dibadbaxyo looga soo horjeedo arrintaasi. Milatariga Etoobiya ayaa qorsheynaya inay gudaha u galaan caasimadda gobolka Tigray ee Maqale, ayna ka takhalusaan xogaga TPLF, sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidamada milatariga ee waddanka Etoobiya, iyadoo dhinaca kale ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda ka taagan waqooyiga waddanka Etoobiya. Waddanka Etoobiya ayaa muddo ka badan hal sano waxaa ka socda dagaalo, iyadoo ciidamada federaalka iyo xulufadoodu ay la dagaalamayaan ciidamada daacadda oo xisbiga TPLF, oo ah xisbi siyaasadeed oo ka taliya gobolka Tigreega. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Etoobiya, Genaraal Abebaw Tadesse, oo waraysi siinayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee Fana, ayaa waxa uu sheegay inay sii wadayaan dagaalka ka dhanka kooxda TPLF. Tigray waa qeyb ka mida Etoobiya, mana jirto awood naga celinaysa inaan galno. Waynu geli doonaa, cadowgeennana waynu ka saaraynaa, ayuu yidhi Genaraal Abebaw Tadesse. Waxa uu sheegay inay isu diyaarinayaan siday gebi ahaanba meesha uga saari lahaayeen cududa milatari ee TPLF, isagoo intaasi ku daray in aysan ka gorgortami doonin hogaaminta waddanka Etoobiya. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa warbixin ay qortay waxa ay ku sheegtay in afhayeenka TPLF Getachew Reda aanu wax faahfaahina ka bixinin hadalka sarkaalka ciidanka Etoobiya. Toddobaadkan laba diblomaasi oo Maraykana ayaa u duulay Addis Ababa si ay u riixaan xabad joojinta, iyagoo isku dayaya inay dhisaan calaamado muujinaya kalsoonida xiriir dhex mara dhinacyada dagaalamaya oo ay ku jirto sii deynta maxaabiista siyaasadeed. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee magacooda loo soo gaabiyo OHCHR ayaa walaaca ka muujiyey duqeymaha cirka ah ee lagu eedeeyey ciidamada Etoobiya in ay ka geysteen gobolka Tigreega. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo inuu soo afjaro nidaamka federaalka ee ku salaysan qowmiyadaha, halka Abiy uu sheegay in TPLF ay doonayso in ay la wareegto awooddii qaran ee ay hore u haysay. Booliiska Turkiga ayaa xabsiga u taxaabay wariye caana oo ka tirsan telefishinka kadib markii hadalla durma ay hawada u marisay madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Xariga wariyaha ayaa waxaa xaqiijiyey qareenkeeda Sabtidan ammaanta ah. Booliiska ayaa Sedef Kabas ku xiray gurigeeda shalay, saacado uuna kadib markii aragtideeda ku faafisay barteeda Twitter-ka oo ay kala socdaan 900,000 oo taageerayaasheeda. Suxufiyadan ayaa si rasmi ah loo xiray kadib markii ay kasoo muuqatay maxkamadda. Dembiga aflagaado madaxweyne ayaa wadanka Turkiga waxaa lagu mutaystaa xabsi 1 ilaa iyo 4 sannadood u dhexeeya. Wariye kusheegan waxa uu si bareer ah telefishinka uga caayay madaxweyneheena, mana lahaan hadaf aan ahayn faafinta nacaybka, ayuu soo dhigay bartiisa Twitter-ka afhayeenka Erdogan Fahrettin Altun. Ururka suxufiyiinta Turkiga ayaa xarigga Kabasa ku tilmaamay weerar halisa oo ka dhana xuriyatul qowlka, waxaana kooxaha xuquuqul insaanku ay si joogtaha ugu eedeeyaan madaxweynaha Turkiga in uu wiiqayo xorriyadda warbaahinta, isagoo xiraya suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahineed ee dhaliila, gaar ahaan tan iyo markii Erdogan uu ka badbaaday afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa sheegtay maanta inay baajisay arooskeedii sabab ay ugu wacan tahay xayiraado lagu soo rogay guud ahaan wadanka New Zealand oo la doonayo in lagu xakameeyo faafitaanka nuuca cusub ee COVID-19 ee loo yaqaano Omicron. New Zealand ayaa caawa saqda dhex waxay soo rogaysaa shuruuc cusub oo ay ku jirto afka oo la daboosho iyo xadidaadda isu imaatinka, kadib markii sagaal kiis oo cusub oo xanuunka COVID-19, gaar ahaan faraca Omicron, laga helay waqooyiga iyo jasiiradaha koonfurta. "Arooskayguma sii socon doono," ayay u sheegtay suxufiyiinta, iyadoo raacisay inay ka xun tahay qof kasta oo ay ku dhacdo xaalad tan la mida. Ardern ma aysan shaacinin taariikhda arooskeeda, laakiin waxaa la isla dhex marayay in uu soo dhowaa waqtigii la dhigi lahaa. Suxufiyiintu Waxay weydiiyeen sida ay u dareemayso joojinta arooska lamaanaha ay muddada dheer isla joogeen. Ardern waxay tidhi, "Noloshu waa iska sidaas." Waxay intaasi ku dartay, kama duwana kumanaanka kale oo reer New Zealand ah oo uu saameyn ku yeeshay cudurkan COVID-19. Xuduudaha New Zealand ayaa xirnaa tan iyo bishii Maarso sanadkii 2020-kii. Dowladdu waxay dib u riixday qorshayaasha dib u furista oo ku aadanaa laga bilaabo bartamaha Janaayo ilaa iyo dhammaadka bisha Febraayo, iyada oo laga walaacsan yahay haatan suurtagalnimada in Omicron uu ku sii baaho dalka New Zealand. Qiyaastii 94% dadka reer New Zealand ee da-doodu ay ka weyn tahay 12 jir si buuxda ayaa loo tallaalay. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa ka hor istaagtay Manchester City kulankeedii 13aad oo xiriira inay badiso, kadib markii 1-1 barbara ah ay ku celisay ciyaar ka dhacday garoonka St Mary oo ah guriga kooxda kubadda cagta ee Southampton. Ciyaartan oo ay gool la hormartay kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa waxay u ekayd mid ka badin kartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City marka la eego fursadaha ay ku heshay, laakiin qaybtii dambe ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa abuurtay fursado badan oo goolal ay ku dhalin kartay, waxaana ciyaaryahan Kevin De Bruyne kubad uu baallaha kasoo dhigay shabaqa ku hubsaday ciyaaryahan Laporte oo dhinaca daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester City ay barbaradan uga dhignayd guuldarro, haddana guriga St Mary ee kooxda kubadda cagta ee Southampton waxa ay kala soo noqotay hal dhibic, taasi oo ka dhigan in weli iyadu ay hogaanka dhibco badan ku hogaaminayso. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idinku dhaafaya sidaa iyo noli kulanta.